Mawduuca PDRC Talkska sideedaad waa xaaladda guud oo Puntland iyo doorashada federaalka ee 2020 oo soo socota. Waa xaalada taagan weeye. Puntlandna nidaam cusub iyo dowlad cusub baa ka dhalatay oo howlo wadda in ay muxuu ahaa isa saameyntooda iyo isla falgalkooda in ay, maxaan ku idhahdaa, aada bal wax ka tiraahdid maanta caawadadu khibradaada iyo aqoonta iyo wixii jira oo dalka xaaladaha jirana inaad la wadaagto dalka. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho.
Dabcan marxaladdan waxaan isdhihi karaa waa marxaladda tayeynta dowladda Puntland iyo hiigsiga nidaam dowladeed oo xasilan kuna dhisan sharci iyo kala dambeyn. Waxaan aada uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiis ay socdaan. Waxaan runtii u baahan tahay dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya mustaqbalkooda si dhab ah matalaad iyo cod dheer uga qayb galaan oo aan lagu sii dayn xaaladuhu markay abuurmaan. Puntland waxaa ka soo baxa dad dana gaara leh.
Madaxweynaha waxaan weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, madaxweyne, saan la socono ee reer Puntland waxay isweydiiyaan su-aal aada muhiim u ah. Su-aasha waxa weeye, baarlamaanka Puntland ayaa waxay mooshin ka keeneen guddoonkii baarlamaanka. Markay mooshin ka keeneen way rideen. Dadka reer Puntland intooda badan waxay yidhahaan xukuumadda ayaa riixaysa mooshinka. Arrintaas, mudan madaxweyne, waxaan rabnaa inaa caawa reer Puntland aada u shaafiso.
Maadaama dowladda Puntland markasta baariiro toban ay u tahay arrimaha amniga, sida la ogsoon yahay muddada tan dambena ay ka jirto dhacdooyin amni darro ah, weliba khaasatan dhanka bari, oo dilal qorshaysan ay ka dhaceen muddo hadeertaan laga joogo 10 cisho gudahood.
Amniga Daacish iyo Al-Shabaab iyo arrimaha buuraha Golis iyo Boosaaso, waxaad ogtihiin muddadii hadda xukuumaddan ay dhisnayd waxaa hoos u dhacay dilalka qorshaysan ee ka dhaca deegaanada Puntland. Sababaha ugu weyn waxa weeye dadaal amni iyo qorshe amni oo badan oo la sameeyey oo deegaanadaas ku aadan, laakiin haddana ma dhihi karno 100% wax walba way sugan yihiin. Hadda waxaan siyaasadda stageka koowaad waxa weeye inaan contain gareyno meelihii ay joogeen.